Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo maalmihii ugu dambeeyay safar dibadeed ugu maqnaa dalalka Yurub oo dalka ku soo laabtay islamarkaana kulan warbaahineed ku qabtay xarunta guud ee xisbiga UCID ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo geesta kalena fariin u diray shacabka Somaliland.
Maanta waxaa loo baahan yahay in la is ogolaado wixii gudaheena ah in dib loo dhigo. Maanta qofka inaga jeedsadaa laysa mina, waa inaan xoogga saarnaa inaan sharafteena soo celino, xuduudaheena tagno. Waanu jecelahay inaan wadahadal ku dhammayno, laakiin bishuruud waxa weeye inay ka baxaan majidhalaan ciidamada ka jira iyo jiniya jaanka kale ee ka buuxa, waa inay ka baxaan. Dagaalkuna wuxuu ku dambeyn doonaa oo lagaga tegi doonaa shacbigii reer Somaliland ee beesha reer Laascaanood. Si taa looga badbaado, waxaan leenahay waxgaradka iyo garaadadaba, inagu 100 wadoon ku wada hadallo oon ku xaajoonno aynoo caadi ahaan jirtay. Xabad xaaraan bay naga heed, yaan laydin isticmaalin. Dowladda waxaan leenahay hala diyaar garoobo, chance hala siiyo wada hadallada, halana diyaar garoobo. Maanta haddaynu diyaar garoob weyno, waad aragteen qof kasta inuu hanjabiya. Waxaa laynaga dhigay dad aan jirin yaa laynaga jaray. Waxaana weeye sababta dhacday waxa weeye quluubtiina kala jeesatay. Dhibaatada dalka haysana waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq ayaa dalkan waxa qaska taagan iyo dhibaato keenay. Si awgeed waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaqo, shira si deg dega Baligubadle ku shira, halkaa shira lagu qabto, dee ishagaajiya. Markaasaynu dadka kale dalka wada leenahayna wayna eegayaan, horta iyagu soo hagaajiya bay yidhaaheen. Ayaynu markaa iyagana u yeeri doonaa. Qalbigeena hala mideeyo, danteena halaga sheegato, halaga wada hadlo, wanaaga aan ku soo noqono. Laba dagaal baa inoo yaalayoo mid markaynu dhalinay oo ahaa kii xoogga Ilaahay guushiina siiyey, oo inoo harsanyay kii siyaasadda, in Somaliland aan soo noqoshadeena adduun ka gadno oo xaq ah ayaynu inagu isku jeesanay, inagu isku halkaynu dagaalkii labaad ka wadi lahayn. Dee waa kaa Ilaahayna toosiyey, waa wake up call. Waxaan leeyahay markaa taasna dowladda waxaan leeyahay sicir bararkaa jira. Sicir bararka waxa weeye dowladda waxaan leenahay dadkeenu ma qaadi karo. Markiisa horeba inflationku badnaa, maciishadu aad bay u qaaliheed, waa in tallaabooyin deg dega laga qaadaa oo shacbiga reer Somaliland ee adkaystay 32-ka sano ee biyaha iska bixiya, ee tacliinta iska bixiya, ee caafimaadka iska bixiya, wixii dowlad qaban jirto oo dhan iska qabta. In maantana haddaan sicirku bar ugu kordho waa ciqaab, innagana madaxda dowladda Somalilandna waxay ku noqonaysaa xujo.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay damaca dowladda Itoobiya ee badda cas, gaar ahaan xeebaha galbeed ee Somaliland, kaasi oo uu dhowaan soo hadal qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya.
Dee Saylac waa dal baa haysta Somaliland baa la Saylac, qabiilna ma sheegan karo, mana bixin karo. Itoobiyana waxaan dal aynu saaxiibnaa weeye, dana baan iska xidhannahay. Aniga 19-ka siinay percent dekedda Berbera, aniga kale doorka furnay. Labadana reer waxaan labadeena magaalada dal waxaan nahay, waan isku tidcannahay, maalin ma kala maarmi karno. Xiriirkiina naadaas weligii saasuu wanaagsanaa. 450 kilomitr baanu leenahay Etoobiya, waa meesha ugu nabad wanaagsan. 450-kaas 30% securitynu ku bixinaa. Innagu aadka waxay nahay buffer zoneka, security buffer zoneka ilaaliya Jabuuti iyo Etoobiya, Somaliland. Marka waxaan leeyahay kelmadda siyaasadoo la iska yidhi hadee in la buunbuuniyo laga dhigo soo waxaa Etoobiya soo duulisay iyo adduunka international baa jira. Adduun la isku duulaa ma jiro maanta, laakiin waxaa jira adduunka waa cooperation baa jira. Inaga Etoobiya cooperation xuduuddaan isku furi doonaa insha Allahu tacaala, milixdaynu geyn doonaa, kalluunkaynu geyn doonaa insha Allahu tacaala, dry port baan sameyn doonaa. Ana dhawaan waan tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Aan la soo xaajoon doonaa insha Allah. Inagiiba dee meesha ka maqan. Hadda waxaan taanideynayaa ninka cusuba la keenay, waa nin khibrad leh. Qofka khibradda leh marka meeshiisa la geeyo wuu ka midho keenaya. Waxaa ka mid ah dee ninkii magaasa macalinka ahaan jiray Geedoole, markii tacliinta la keenay waa kii sameeyey fasax iskuullada kala fasaxa, waa kii privateka iyo Cabdillahi Dheere waa kii syllabuska sameeyey. Imanka wasiirkan jooga tacliinta waa ka dhar isku geeyey, dharka midaysan sameeyey. Xuseen Guri kii joogay macdinta waa kii dhisay. Qofka markuu meeshiisa, laakiin markaad aad qof geysid, reerhaan u geysid oo tabeela wey, waa tabeel raaratusiye, waxba ka keeni maayo. Waxa waddanka curyaamina waa aqoon darada. Aniguna waxaan jecel lahay madaxweynuhu inuu dowlad laba gacantaas aan ku footayno, gacantaasaan dalkeenu ku xoreynaan dooninaa, xuduuddeenu teginaa, inuu tacadi ma sameynayno. Meelahaasay ka soo hadhadlayaan oo maamo baa loo sameeyay dhulkeeniyo Berberiya Hargeysa la yidhi waa leedihiin oo intii kale dhabna waa la sheeganayaa. Dee propaganda laguma qaato dal. Annaguna waxaan leenahay dhabar la cunee shaf la cune malihin. Taariikh taariikh ya taariikh malihin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala dowladdu doorasho wanaagsan oo maanta waxyaalaha u badan ee westernkuna weydiiya waxa weeye waa doorasho, doorasho, doorasho. Wixii laynagu bartaa weeye nabadgelya, nabadgelya, nabadgelyada waa laynaga qasay, inagu maynu qasinay. Marka canaanta gudaheena hadda ma la joojinayaa, xooggeena waxaynu saaraynaa cadowgeena.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.